Ardayda, kusoo dhawaada Maskax Maal. Waxaa inoo socda casharadani isku darista ahaa. Casharadani additionka, isku geynta inoo socday. Tusaale, soo saar wadarta tirooyinkan. Ba waxaana la siiyey waa 10 oo lagu daray 3, waa laba god oo lagu daray hal god. Sidoo kale tana waxaan haysana waa laba god oo lagu daray hal god. Marka saan oo shaqeyno, waxaan sameynaynaa marka hore tanaan soo qaadanaa 10-ka, kadib lagu daraan dhahaynaa saddexda, si isteegaan u qoraynaa. Aan xalino xalin. Saas daraadeed 10-ka marka hore soo qaadanaysaa, xaggan aad ku qoranaysaa. Kadib godka eberka ah baad waxaad ku aadinaysaa saddexda, maadaama koowaad yahay, koowaad koowaad baa lagu aadiyaa. Godkan usoo shisheeye ee 10-ka ah baad ku aadinaysaa saddexda, hoos dhigaysaa. Halkan maadaaman tiro kale aan haysanin, halkiisa u daa. Kadib lagu daraan soo dhehaynaa, hoosta ka xariiq. Then marka eber lagu daray saddex waxaa weeye waa saddex. Halkan maadaama waxba ii oolin, wuu iska soo degaya isagu, halkiisii u noqonaya. Saas daraaddeed marka 10 lagu daray saddex waxay noo noqotay 13 weeyaan. Marka miisaan bay leedahay xisaabtu lagu xaqiijiyo 10 lagu daray saddex inay 13 ilama tahay. Miisaankana lagu xaqiijiyaa. Waxaan leenahay marka miisaanka soo qaadano, calaamadda criss cross la xariiqdaa. Calaamadda criss cross markaa xariiqatid kadib, waxaan sameynaynaa, maadaama hadda laba god tahay, waxaan sameynaynaa 10-ka u horreeyaan soo qaadanaynaa. 10-ka u horreeyaan soo qaadanaa, hal baan iskugu daraynaa. Waxaan leenahay waa hal oo lagu daray eber, waxay nala mid tahay leenahay hal. Sidaas la mid ah saddexdaa soo qaadan, halkana dhigan isagana. Kadib intaan u gudbin, horta waxaan dhahaynaa 10-kan maadaama aan u qornay hal lagu daray eber uu lamid yahay hal, waxaan gashanaa halkaasaa la gashan. Marka meeshan u sareeyaan gashanaynaa, meeshan u sareeyaan gashanaynaa. Okay, sidaas la mid ah halkan xaggan ka keenaynaa tirada halkan inoo taallo, maadaama hal god tahay, saddex way inoo tahay, saddexdaa ma soo qaadan, xaggana soo gashanaa iyadana. Kadib tiradan xaggan taalla seen ku helaynaa? Marka tirada xaggan taalla waxaa la sameeyaa labadan baa la isku daraa. Hal lagu daray saddex, saad arkaysaan, waa saddex lagu daray hal baan dhahnay, saddex lagu daray hal waa afar weeyaan. Iyadan halkaasaa lagu qortaa. Okay, halkaasaan iyadana ku qoranaynaa. Tan xaggeen ka keenaynaa? Tan waxaa laga keenaa wadartaada u dambeysa. Fiiri, waa 13 weeyaan. Maadaama 13 tahay, laba godna tahay, halkan laba god ma geliso. Marka waan isku dareynaa. Waxaan dhahaynaa hal lagu daray saddex afar weeyaan. Iyadan halkaasaan gashanaynaa. Saas daraadeed marka miisaanku waxaan dhahaynaa xisaabteena waa saxsan tahay, sababtoo ah wixii xaggan ka soo baxo, tirada xaggan ka soo baxdo, hadda afar baan haysanaa, tirada xaggan waa afar. Mar hadday labada tirada xaggan taallo isku ekaadaan, waxaan dhahaynaa miisaankeenu wuu inoo saxan yahay. Hadday kala duwanaadaan laakiin khaldan, xisaabteenu khaldan tahay, oo waxay ka dhigan tahay 10 lagu daray saddex waa 13, miisaankeenu uu saxan yahay, sababtoo tahay halkan labadan tiro way isku eg yihiin, oo halkan afar baan soo helay, halkan afar baan soo helay. Marka labada tiro hadday isku mid noqdaan, waxay ka dhigan tahay xisaabteenu waa inoo saxan tahay. Intaas kusoo goynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.